Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran oo mar walbana daawado, waxaan joogaa Lafoole, deegaanka Lafoolaan joogaa. Asxaabteeda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Meeshaana waxaan ka haynaa laba boos oo 4,000 ah oo Lafoolana dhabarkiisa dambe waa. Hataa waxaa zoomnayso dhaa masaajidkii Lafoole. Meeshaas aad zoom soo dhamtaa, mindhaaradaas ujeediin waa mindhaaradii masaajidka Lafoole waa. Dhismahan waa meel hadda lagu sameeyo interloga, interlog macnaha kuwa bulkeetiga camal. Waxa waaye shirkad yar oo interlog sameyso waaye. Dhulkanna waa dhul deegaan oo deegaanka deegaan waa la degan yahay. Marka waxaa lagu rabaa calaa booskii 4,000 aa lagu rabaa oo isku dhamaad oo lafihiisa waay. Meesha hadda kaamirada ku ujeediin waa laba boos. Cabirka booskana calaa cabirka halkii boos cabirkiisu waa 20 15. Marka waa dhul nadiifa oo maasha Allah oo kaali aragga waay. Asxaabta waxaan leeyahay marka idinkana meel alaal meel walba aad joogtiin, meeshaan Lafoolo waay. Laamigan wuxuu noo jiraa adiga ilaa nus kilomitr oo noo jiraa laamiga, maba dheeraba, meel dheer maba aha, nus kilomitr oo noo jiraa. Marka waa dhul nadiifa oo 100% isku hubo, xitaa qofka laga gadaya isku hubo oo yahay qof la yaqaan ama qof aad iyo aad isku hubo, wax dhib ka imaanayna waay. Ma fahanteen? Marka masaajidka waaye, masaajidka Lafoolo waaye. Oo marka camera ilaa meesha makusoo duwan because waa intaa imaanay. Marka labadan boos jaanis ay ahaayeen, jaaniskaas uga faa'iideysanaynaa. Waxaan dhahay marka asxaabta aan bal u diraynaa, ayagana u faa'iideynaynaa. Marka waa kaa, waa laba boos oo birmo iyo aan dhahay laba boos oo caadi waaye, waa adiga saddexaad ilaa afaraad camal waaye. Hadda ceelkaas ujeediin waa ceelka oo ceel waxa waaye oo isagana dhanka Lafool kamid ah. Sinkaas ujeediin waa dhankii oo maxaa la dhahay shanta golaha sare waaye. Ma fahanteen? Marka waa dhul nadiifa 100%, waa nadiif 100%, anaa niga hubo. Asxaabta marka waxaan leeyahay dhulkan ha lagu soo yaaco. Booskan labadan boos jaanis waa walaa 4,000 leewaa. Meeqoo jooga mataqaanaa? 5,000-5,000 ilaa 6,000 oo ahay. Hadda lafihiisa aa la gadooyaa. Marka waxaa is dhahay asxaabta u faa'iiday meesha interloga lagu sameeyo waa meesha kasoo horjeeda xaafadaha horadaas jiraa, xitaa ilaa dhabarkeyga dambe xaafadaha iga jiraan. Waa dhul nadiifa oo kaali aragay waaye. Cabirka booskana waa 20 15 waaye, calaa booskiina 4,000 waaye. Ma fahanteen? Markaan waxaa is dhahay saaxiibada lagu faa'iidan jaanis dhul kale aan soo fiirinayni oo magaalo oo adiga gadaa leh oo kan ka dambeeya. Marka kuwaan jaanis ay ahaayeen, qofka iska gadaya marka xoogoo duruuf, qofka marka wax iska gadaay, qofka dano wax iskaga gadaa iskama gado. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah macluumaad badan iyo wixii kale haysiin dhammaan waxaan rajeynayaa in aad meeshaa nagala soo xiriirtiin wax alaal waxay u baahantiin ama dhulkan haddii aad danaynaysin. Waa dhul nadiifa, wuxuu ku yaalaa Lafoole, ku yaalaa deegaanka Lafoole, Afgooye inta la gaarin. Dadaa waxaa waye muuqaalkay fiirsanayaan, ma dhammaysanayaan. Marka waa soo baxayaan, waxay ku leeyihiin nin dhulka aad soo dhigti intee waay dhulki? War waxaan dhahaa dhulka horta dhegeyso, ma dhegeysan karaan, sabar ma haya macnaa ummadda ilaa amarkiisa muuqaalkii way burinayaan. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay muuqaalka sabar lagu dhegeystaa jirta asxaabey, sabarkaas ku dhegeysta. Markaa dhegeystiin kadib waxaa laga yaaba marka isoo wacay inaa ku fahmo, laakiin muuqaalkii oo dhammaystirin ay soo waceen nin dhul aad soo dhigtaa rabaa, laba boos aad soo dhigta ama laba boos oo soo dhigtaa rabnaa camal. Marka laba boos meeqa maraa soo dhignay? Dhowr maraa soo dhignay. Marka dhulka wuxuu kasoo horjeedaa meeshan oo bulkeeti ama interloga lagu sameeyo. Ninaaba sameysta meel interlog lagu sameeyo waaye. Waaba nii tusi, haddana waa niigu celinaa labada boos meesha hadda mujeedaa hadda dhexmara waqti xaadirkan meesha waa labada boos waa kaay meeshaas mujeediin oo zoomka soo dhacay, boosku waa isku jeedaan, waxaa lagu sameeya interloga. Marka waa mahadsantii insha Allah saaxib yaal. Wax kale oo macluumaad ah u baahatiinna insha Allah waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.